Kursiga markuu ka degay, kooxdii Muuse Biixiya idinka burburinaysa. Waayo, kooxda Muuse Biixiye markaad amniga Somaliland ku tumataan oo aad dhibaataysaan oo aad rafaadisaan oo Somaliland carqalad ah ka beertaan oo aad Somaliland qaxisaan, idinka berritoola xaggee maamulaysaan? Xaggee maamulay? Soomaali wax la dhahaa ma jirto, wax Soomaali la dhahaa ma jirto. Ani ereyga Soomaali waa kasoo horjeedaa. Wiilka Somaliland jooga waa Soomaali, kan Jabuuti joogana waa Soomaali, kan Puntland joogana waa Soomaali, kan Kismaayo Xamar joogana waa Soomaali. Laakiin waa la kala leeyahay, waa hee la kala leeyahay, qaraabada waa la kala yahay. Gurigaagaa la nadiifsadaa, markaasaa Soomaali loo imaanaya. Iyaga waxay haysteen nabad. Annaga reer Puntland haddaan nahayna, nabadda Somaliland danaa noogu jirto. Maxaa yeelay, argagixisaa noo soo dhex maraysa meesha. Iyaga dhibaatada markay ku dhacdo ay Somaliland lagu kala tago, annaga waxaa noqonaynaa dherigii labada dhinac ka gubtaa noqonaynaa. Dhinacaana koonfura argagixiso ku nooshaa nagu noolaanaysa, dhinacan kalena argagixisadiyaa kasoo buuxsamaysa. Annaga marka waxay dan noogu jirtaa Somaliland amnigeeda inaan ka shaqayno. Annagoo reer Puntland danaa noogu jirta. Maxaa yeelay, hadday Somaliland gubato, Puntland ma sii jirayso. Runtaa idin sheegaya, hadday Somaliland gubato, Puntland ma sii jirayso. Anigu xaasid ma ihi, qabiilna ma aqaan. Anigu qabiil erey la dhaha ma aqaan. Inay hooyada Ceerigaabo ku nool inay nabad ku noolaato oo ay baabuur markay qaadato ay Burco tegi karto oo ay Hargeysa tegi karto oo ay Berbere tegi karto oo ilmaheeda iskoolka geysan karto oo ay hilibka gadan karto oo bannaanka caanaha ku gadan karto, aniga taasay dan iigu jirtaa. Nabadda reer Somaliland dan iigu jirtaa. Burburka reer Somaliland wax danoo iigu jirta haddaan Puntlander ahay ma jirto. Nabadooda inaan ka wacyigeliyana danaa iigu jirta. Xumaanna waxooda kuma falaayo. Inuu qof reer Somaliland dhinto ama reer Somaliland ay burburaan dan iiguma jirto. Maxaa yeelay, Somaliland aniga dhib iguma hayso. Waa ummad Soomaaliyeed oo halkaa ku nool, dhulkooday ku nool yihiin, wax dhiboo aan ku qabana ma laha. Jirta inay barwaaqa sooran yihiin ay dan iigu jirtaa. Burburkooda iyo kala gurkooda iyo qixintooda iyo argagixisada inay lagu dhex beero dan ma iigu jirto. Galmudugtan deriska noo ah inay nabad ku noolaataa annaga reer Puntland dan noogu jirtaa. Galmudug soo deris ma nihin? Galmudugta deriska oon weligeen isdagaalno, waxay dan noogu jirtaa Galmudug inay nabad tahay. Maxaa yeelay, colaadda Galmudug dan ma iigu jirto. Waxay dan iigu jirtaa Gaalkacyo nabad lagu wada noolaado. Waxay dan iigu jirtaa gobolka Mudug nabad inay ka jirto, Galgaduud inay nabad ka jirto, Galmudug maamul ay noqdaan, dowlad federaala ay noqdaan, nabadoodana inay haystaan, nin walbana systemkiisa inuu barakaystay dan iigu jirtaa. Aniga Faa'isaa noocaan u shaqeeyaa noocaas ah. Marka dadka reer Somaliland halkaanaan kala hadlayaa: nabadiina ilaashada. Waa la idinku soo duulay. Xasan Horar iyo kooxdiisaa idinku soo duushay. Buuggan xeerka Ciisaha la sheegaayo waxbaa ka dambeeya, ajandaa gadaashiisa ku jira. Ajandaha gadaashiisa ku jirana waa ajandaha Xasan Sheekh Maxamuud waay. Maxaa yeelay, buuggan xeerka Ciisaha ah haddii run la sheegaayo, Saylac baa lagu qabanayaa lama dhihi lahayn. Haddii aad aragteen carqalad iyo balaayo inay ka jirto, waaba la iska daynayaa. Hargeysaa lagu qaban karaa, Berbera lagu qaban karaa, meel kalaa lagu qaban karaa. Sababta buuggan Ciisaha loo riixayo maxay tahay? Ta kale, Somaliland mid baan kula talinayaa. Somaliland waxaan kula talinayaa aqoon-yahankooda, odaygooda, siyaasigooda, shacabkooda, ciidankooda inay midoobaan. Midnimada Somaliland in laga shaqeeyo, nabadda Somalilandna in laga shaqeeyo, wixii horoo dhacay ushana dhexda in laga qabto, ciidanka Somalilandna shacabka inay u turaan, social mediahana in la xakameeyaan u baahana. Dhallinyarada aqoon-yahanada reer Somaliland si deg dega inay social media usoo galaan waay, si deg dega inay shacabka reer Somaliland u mideeyaan waay, si deg dega inay makarafoonada u qaataan waay, si deg dega inay Awdal u tagaan waay, si deg dega Boorama in loo tago waay. Tuugada shacabka reer Somaliland Boorama ku laynaysa in laga qabto waay. Niman Xasan uu ku soo darsaday baa Somaliland Boorama dadka ku dhex laynaya. Anaa idiin sheegaya, Boorama dadka ku dhex laynaya dadka waa dad Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya oo raadinaya kacdoonka shacabka reer Boorama waay. Idinku caqli ma qabtaan miyaa reer Somaliland? Yah, idinka caqli miyaydaan qabin? Waxaan xaggay ka socdaan? Waxaan Xasan iyo Fiqi bay ka socdaan. Eraygii ahaa.
Qalinka qaad, qalinka dhiga oo qoriga qaata. Arrintay ahayd waa inaa fahantaan. Arrintaas arrin fog bay ahayd. Qalinka dhiga reer Boor kaca. Xaggee u kacaan reer Boorama? Xaggee u kacaan? Maxaa ka maqan? Lafdhabartii Somaliland waaye. Somaliland iyagaa aas aasay, cid kaga wanaagsan ma laha. Jaamacaddii Camuuda ku nool, jaamacaddii ugu qiimaha badneed oo Soomaaliya ku nool. Qof Soomaaliya oo Soomaaliya degan, 60% dadka Soomaaliya degan meesha wax kusoo barteen waa Boorame. Gurigii nabadda waaye. Waa dadkaan dekanada haysan, dadkaan reer koonfureedka ah, reer koonfur oo argagixisada guryahooda ay ku nool yihiin oo wax oo siyaasaddii ku fashilmay. Reer Booramo, yaysan idin kicinin. Koonfur siyaasadii ku fashilmatay. Adiga marka waxay kasoo horjeedaa nabadaadii kasoo horjeedaa. Dhallinyarada reer Somaliland, qolol soo furta, midnimada Somaliland ka shaqeeya. Waxaa la yidhi laba libaax hadduu hilib dhex maro way ku murantaaye, cadmacaanka iyo kuruska way isku maagaane, balse waxay heshiiyaan markuu dhidir u muuqdaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Xasan Horar baa idinku dhex jirta. Bilaal Bulshaawi oo u dhashay Shabeellada Dhexe oo labadiisii janan ay ka soo qaxeen baa wuxuu rabaa reer Boorama inuu la hadlo. Halkaa ma fahmi kartaan? Halkaa ma fahmi kartaan? Bilaal Bulshaawi wuxuu u dhashay Shabeellada Dhexe u dhashay, dhulkiisii oo dhan argagixisaa haysata. Wuxuu rabaa inuu Boorama ka sheekeeyo. Wuxuu rabaa shacabka reer Boorama inuu kacdoon geliyo. Weli ma aragtay Bilaal Bulshaawi oo ka sheekaynaya Shabeellada Dhexe, isagoo dhahaya argagixisada haliska saara? Ma aragtay isagoo dadkiisa gubaabinaya? Ma aragtay? Maxaa idin soo dhexgeliyey Bilaal Bulshaawi? Ya, maxaa idin soo dhexgeliyey? Waryaa reer Somaliland, weliga inaa sidaa ka caqli badantihiina u malaynaya. Weligay dad muwaadiniina u malaynaya, laakiin ani uma malaynayn dad saa u liita inay reer Somaliland yihiin. Caqligiinaba kursigii Muusu idinka raacaya. Inta baraha bulshada ku jirta ma intii Kulmiya? Aawe dadkii kale wadaniyiinta ahaa? Maxay tahay naagaha qolalka u furan yahay, nimankaa qolalka u furan yahay waashay? Liibaan Cadaalo waxaan arkay shalayna Somaliland kala dilay oo Somaliland kala kaxeeyey oo Somaliland meesha ay maanta taagan tahay istaajiyey, haddana TikTok usoo dhex fadhiistay baan arkay. Liibaan Cadaalo Somaliland inay isnacda ninkii ka shaqeeye weeye, inay jifo jifo noqoto ninkii ka shaqeeye weeye, Somaliland in la kala guro ninkii ka shaqeeye weeye, Somaliland inay isi salaami weydo ninkii ka shaqeeye weeye. Haddana muxuu ka shaqaynayaa? Hadda TikToku soo dhex fadhiistay, islaamo waalwaalan iyo odayaal waalwaalan oo Muuse Biixi uu lacag siin jiruu soo aruursaday. 12-ka habeenkii, 12-ka maanta kursigu dhex fadhiya, kala gurka iyo isku dirka Somaliland uu ka shaqeeya. Aawa dhallinyaradii reer Somaliland wax baratay marka oo muwaadinka ahaa oo Somaliland u nixi jiray oo aan Kulmiyana ahayn, wadanina ahayn, xisbina aan shaqo ku lahayn, muwaadiniinta ahaa halka Cadaala idiin soo shaqo tegey? Maxaa Liibaan Cadaala Liibaan Cadaala kursi buu rabay, kursigii buu waayey. Waa kursi buu u xanaaqsan yahay, kursi buu u dudsan yahay Liibaan Cadaalo. Waraa ukaadi, intaa Somaliland aan la hadlaayo, dadka Soomaaliya oo dhan waa la hadlaa. Igu qaata reer Puntland, Somaliland amnigeedana waxaa ku jira danteena ku jirta, waa sababta ula hadlaayo. Waa Liibaan Cadaala shalay qolomaa tahay ninkii dhihi jiruu ahaa, ninkii reer Somaliland isku diray buu ahaa, ninkii Isaaqoo dhan isku diray buu ahaa, ninkii ummadda halkaa kala gaarsiiyuu ahaa, ninkii nacaybka ku abuuray beesha reer Sheekh Isxaaq buu ahaa, ninkii xumaanta ogtahay ka shaqaynayuu ahaa. Ninkiibaa hadda TikTok idiin soo fadhiistay. Yaa ka difaaci kara marka Liibaan Cadaala? Waxaa ka difaaci kara aqoon-yahanada dhallinyarada ah oo reer Somaliland oo waxbartay oo muwaadiniinta ah oo calankooda hoos horsada oo calankooda jecel. Iyagaa laga rabaa inay ka difaacaan Somaliland. Iyagaa laga rabaa qolol inay soo furtaan. Iyagaa laga rabaa TikTok inay imaadaan. Iyagaa laga rabaa shacabka reer Somaliland inay la hadlaan. Muuse Biixi madaxweynuu ahaa Somaliland, waqtigiisa waa dhammaaday. Ixtiraam iyo sharafaan u haynaa. Waxaan leenahay taageerayaashii Muuse Biixi, ha duminina Somaliland, ha duminina shacabka reer Somaliland, ha duminina shacabka reer Somaliland, ha isku dirina. Xasan Horar yuusan idinka dhex adeeganin.
Reer Boorame waa dadka keliya oo Somalilanderka buyuurka ah. Ciisaha degan Somaliland waa dad reer Somaliland oo sharaf leh. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa, arrintaas gacan biraha ku qabato. Wixii dhintay Allaha u naxariisto, inta dhaawaca dhakhtar ha lala raadiyo, odayaashu ha kacaan, aqoon-yahanku ha kaco, gabayaagu ha kaco, fanaanku ha kaco, dhulkiina ilaashada. Ani intaasaa idin dhahay reer Somaliland. Qolalkan tirada badan leh oo furan oo isku dirka shacabka reer Somaliland looga shaqeeyo ha la joojiyo, ka hortaga. Aniga inaa idinka nabad ku noolaataan dantaydaa ku jirto. Maxaa yeelay Somaliland hadday burburto, meesha burburtay argagixisaa imaanayso, meesha aan nabadda ahayn argagixisaa imaanayso. Annaga waxaa naga wada dhexeeya baddaa casaa naga dhexaysa. Argagixisa hadday imaato Somaliland, Puntland nabad ma ahaanayso. Puntland waxaan rabaa inay nabad ahaato, Galmudugna waxaan rabaa inay nabad ahaato, ummadoo dhanna inay nabad ahaataan rabaa aniga. Qofkii cuqdad qaba oo reer cuqdad u qaba iyaga u taallaa. Ani Hawiye cuqdad uma qabo, Daarood cuqdad uma qabo, Dir cuqdad uma qabo. Waxaan rabaa Soomaaliya oo dhan inay nabad ku noolaato, qof walbana gurigiisa inuu nabad la joogo, qof walba oo Soomaaliyana inuu nabad ku joogo, Soomaaliyana inay federaal noqoto, waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay. Anigu intaasaan rabaa. Dad iyagiiba gubtay oo caleemasaar waayey oo wax u caleemasaaro waayey oo Firdhiyo qunuudaayo shalay ka degaayay eelboorka Xamar oo dhahaya cidna nooma yeeranina, annagaa iska soconnay. Walaal, tiina ka sheekeeya. Firdhiye Xamar buu iska dhex fadhiistay, wuxuu yidhi cidna iima yeeran, anaa tegey. Dee reer Somalilandna walaal dowlad bay leeyihiin, doorashay qabsadeen, beesha caalamkay ku xiran yihiin, safiirkii Maraykanka u imaanaya, safiirka Yurubiyaanka u imaanayo, heshiisyay gelayaan walaal, Qadar bay tegayaan, Imaaraadkay tegayaan, adduunkay wax la qaybsanayaan, adduunkaa u yeeraya, safaaraday ka furanayaan. Waxaan leeyahay guulaysta Somaliland. Anigu xaasid ma ihi, Puntlander baan ah. Waxaan leeyahay Somaliland guulaysta. Isku aragti ma nihin. Anigu midnimada Soomaaliyaan ka shaqeeyaa, adiguna waxaa rabtaa Soomaaliya inay kala go'do, aragtidaada adaa iska leh. Laakiin inay xabadi qush idinka tiraahdo oo amnigiina uu qalqalo oo dhibaato yar idin gaarto, wallaahi inaanan jeclayn. Qof walba oo Soomaaliyana dhibaato inaanan u jeclayn. Dadka xaasidka ku ama taqaanaan waa dadka dhulka ku filanna aan haysanin, dowladna aan haysanin. Sideedaba qof xaasid haddaa aragtid waa qof aan isku fillayn, waa qof aan waxba haysanin, waa qof xubeero ah, waa qof dadka ka masayrsan, waa qof dadka nolosha u diidan, waa qof amniga dadka ka soo horjeeda. Xaasid oo dhan haddaa aragtid amnigay ka soo horjeedaan. Hadda reer Koonfur colaadda Somaliland maxay ku falaayaan? Iyagaa amni la'aan ku nool, argagixisaa la joogta, AMISOM baa ilaalisa, eelboorkooda Turkiya gacanta ku haysa, dekadooda Turkiya gacanta ku haysa, magaaladana Amisoma u ilaalisa, madaxtooyadana Amisoma ilaalisa. Anigu eelboorkayga anaa gacanta ku haysta, dekadayda anaa gacanta ku haysta, madaxweynehayga anaa ilaashada, dhulkayga anaa ilaashada. Qof walba oo Soomaaliyana sidaasoo kalea u rabaa. Marka laba qolaa masayrsan, Sool Bari iyo reer Koonfur. Sool Bari dhul ku filanay maamul ku noqdaan ma haystaan, dhaqaalo ku filanna ma haystaan, kaabo dhaqaalana ma haystaan. Waa waxa ay xaasidka la yihiin, waa waxa ay u rabaan Puntland inay burburto, waa waxa ay u rabaan Somaliland inay burburto. Waa nooc min alxaasid. Waa Koonfurna argagixisaa la joogta, waxay rabaan adduunka o dhan in argagixiso ay tagtay rabaan. Horta taa waa inaa fahantaan. Laakiin aniga maxaan ah rabaa? Ani waxaan rabaa Galmudug inay nabad ahaato, ay federaal ahaato. Waxaan rabaa Hirshabeelle inay dhisanto oo ay eelboorro hesho oo ay nabad hesho oo ay argagixisada ka baxdo. La'anna ani waxaan rabaa inaan noolaado. Waxaan rabaa cambaha shuushuumowga ah inaan ka soo qaato Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraan, baabuurka halkaa inaan ka qaataan rabaa. Xaasid ma ihi. Dhul igu filanaan Puntland ku noqdaan haystaa, dhaqaale igu filanaa haystaa, kaaba dhaqaalo igu filanaa haystaa, nabaddaa iga maqan. Soomaaliya oo dhan inay nabad noqoto, isku furaataan rabaa. Laakiin Sool Bari dhul ku filan ma haysato, dhaqaalena ma haysato. Adduunkao dhan waxay rabtaa marka inuu ololo. Afar dhagax bay faraqa ku wadataa. Calamadii waxay soo wada qaateen Gadabiirsi. Maxaa calanka Gadabiirsi ku soo raray?
Xasarad bay meel walba la taageen, dheg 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 dheg, zi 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 bay iska siinaayaan meel walba. Hadda midaas la dhahaayo sharafta Daarood, bal maxaa Daarood ku raray? Ma Daarood bay qaadi kartaa? Ma dhabaray Daarood ku qaaday haysataa? Ma magaceeda qorato kuma filla? Waa faqri. Qofka markuu faqri yahay, ani Faa'isaa la idhaa, magacayga saxda ah Faa'isaa igu filan, ereyga Runley baa igu filan. Daarood ma qaadi karo, oo Harti ma qaadi karo, oo Hawiye ma qaadi karo, oo qabiil ma qaadi karo. Iyada laakiin waa xubeero, inay magacaa Daarood cuskato maana keligeed ma socon karto. Waa sababta ay Daarood.